Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka falanqaynta caalamka. Qodobada qaybtan aan kugula wadaagi doono waxaa ka mid ah warbixin iyo falanqayn ku saabsan saddex arrin oo reer galbeedka Iiraan ay ka doonayaan iyo saddex arrin oo Iiraan ay doonayso. Dhaqdhaqaaqyada guud ahaan mar kale gobolka ka soo cusboonaaday ee soconayo, maraakiibta, diyaaradaha dagaalka iyo ciidanka Bariga Dhexe loo soo diray. Waxaan sidoo kale aan eegi doonaa macluumaadka ku saabsan wejiga labaad ee wadahadalka Xamaas iyo Witkoff. Miyay kulmi doonaan? Marinka Rafax sidee la doonayaa in loo furo? Iyo xaaladda adag ee ciidamada Israa'iil ay wajahayaan, kuwa maskaxiyan u xanuunsada iyo kuwa isdila, tirada oo sii korodhay iyo xaaladda oo kasii darayso. Qodobo kale oo muhiim ayaa raaci doona. Soo dhowaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Waxaan ku hormarayaa macluumaadka ku saabsan Maraykanka. Waxaa lagu warramayaa in ciidamo dheeraada oo usoo diray gobolka Bariga Dhexe, waxaana la isweydiinayaa ma waxaa la isku diyaarinayaa dagaal kale oo ka dhana dowladda Iiraan haddii Madaxweyne Trump uu amro, mise ciidamadii hore looga saaray Bariga Dhexe ayaa dib loo soo celinayaa? Dhaqdhaqaaq kale ayaa la diiwaangelinayaa. Taliyaha hay-adda sirdoonka ee Israa'iil ee Muuse David Barnea waxuu maanta uu gaaray magaalada Washington oo dalka Maraykanka ah, halkaasoo wada hadallo uu kula yeelanayo mas-uuliin ka tirsan dowladda Maraykanka. Si gaar ahaaneed waxaa la sheegay inuu la kulmi doono taliyaha dowladda Maraykanka u qaabilsan Bariga Dhexe, Steve Witkoff, oo la rumaysan yahay inuu xiriir kala dhexeeyo wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan. Sidoo kale waxaa soo baxaya inuu la kulmayo mas-uuliin ka tirsan dowladda Maraykanka, si gaar ahaaneed ee taliska ugu sarreeya Maraykanka ee dhanka sirdoonka iyo sidoo kale Madaxweyne Trump. Laakiin taliyaha hay-adda sirdoonka ee dowladda Maraykanka waxaa la sheegay inuu dhanka iyo Venezuela uu aaday, halkaasoo mas-uuliyiin dowladda Venezuela ka tirsan uu la soo kulmayo. Aan kuu raaciyo, qaar ka mid a diyaaradaha dagaalka ah ee nooca C-17A loo yaqaano, oo kuwa xamuulka qaada oo ah diyaaradaha Maraykanka, ayaa lagu waramayaa in laga soo dhaqaajiyey saldhigyo ku yaala qaaradda Yurub, waxaana la rumaysan yahay inay ku wajahan yihiin saldhigga Diego Garcia lagu magacaabo. Saldhiggan Badweynta Hindiya ayuu ku yaalaa, qiyaastii 2000 oo kilomitir ayuu Iiraan u jiraa, waxaana loo arkaa saldhig muhiim u ah zaadka ciidanka militariga ee dowladda Maraykanka ee ku sugan koonfurta qaaradda Aasiya iyo Bariga Dhexe. Waana mid ka mid a goobaha la rumaysan yahay Maraykanka inuu si xoogan uu ciidankiisa ugu qalabeynayay maalmihii lasoo dhaafay. Haddaba aan kula wadaago macluumaadka ay warbaahinta Maraykanka ay daabacday, si gaar ahaaneed wargeyska Bloomberg oo Maraykanka ka soo baxa. Macluumaad uu daabacay wuxuu yidhi saddex arrin ayay Iiraan ku dambayn karaysaa marka la eego banaanbaxyada halkaasi ka socdo iyo xiisadda ilaa iminka taagan. Saddexdaasi arrin waan kula wadaagi doonaa, laakiin waxaan rabaa marka aan kula wadaagayo inaad ka dhex akhriso fariimaha saddexdaasi scenario ku dhex jirta oo aan isleeyahay wax badan ayaad fahmi doontaan. Telefishinka Aljaziira ayaa soo xigtay warbixinta Bloomberg, waxaanay u qoran tahay sida tan: Waxaan goobjoog u noqonnay mid ka mid ah xiisadihii ugu adkaa ee dhanka siyaasadda marka laga hadlayo gobolka Bariga Dhexe tan iyo markii dib loo aasaasay Jamhuuriyadda Islaamiga dowladda Iiraan sanadkii 1979-kii. 79-kii ka horna, sidaan marar badan idinla wadaagay, nidaam kacaan islaamiga Iiraan kama uusan jirin. Afgembi ayaa ka dhacay dalkaasi oo nidaamka kacaanka islaamiga ayaa ka curtay dalkaasi, oo reer Qumane ayaa gacanta ku dhigay talada dalkaasi. Tan iyo 2015-kii dhammaadkeedii marka waxaa mar kale la diiwaangeliyay dhaqdhaqaaq kale iyo xiisad kale oo aad u adag marka la eego Iiraan iyo marxaladda ay wajahday. Wargeyska Bloomberg oo dalka Maraykanka marka waxaa laga hadlay ilaa iyo saddex arrin oo ay ku dambeyn karto xaaladda dalka Iiraan marka laga hadlayo xaaladda sicir bararka ee gudaha dalkaasi ka jirta, banaanbaxyadii dhacay iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee gobolka Bariga Dhexe. Haddaba wargeyska saddexda arrin oo diiradda uu saaray ayaan eegaynaa, kadibna waxaan kula wadaagayaa saddex arrin oo Iiraan ay doonayso. Marka hore, warbaahinta reer galbeedka waxay shaacay ka qaadeen inay aad u adag tahay waqti xaadirkan in gudaha loo galo ama la kala burburiyo nidaamka dalka Iiraan ka jira. Maxaa yeele waxaa la yidhi ma ahan hal qof oo awood leh, waa nidaam isdul saaran oo xafiisyo kala duwan ay ka wada shaqaynayaan dadka hoggaanka dalkaasi haya, si gaar ahaaneed xafiiska ugu sarreeya ilaalada kacaanka, hay-adda sirdoonka, ilaaliyaasha dhanka arrimaha diinta, kuwa dhaqanka iyo xarumaha kale ee muhiimka. Yacni marka la eego waxaa la yidhi Iiraan nidaamka ka jiro ma ahan nidaam uu hal ruux talada hayo oo madaxweyne oo keliya uu awood badan yahay, waa nidaam isku dhafan oo aad u awood badan. Sidaa daraaddeed marka waxay yidhaahdeen saddexdan arrin ayay Iiraan ku dambayn karaysaa. Waxaan rajaynayaa inaad fahmi doonto. Kow, wargeyska Bloomberg wuxuu yidhi Iiraan waxay ku dambayn karaysaa inuu ka soo dhex baxo nin aad u awood badan.
Kaas oo noqon karaya mid noqda hoggaanka guud ahaan ee dalkaasi Iiraan, sida siyaasi aad u caqli badan oo ka fakeraya waaqiciga la joogo mar kasta. Marka la eego in macaamil lala sameeyo dowladaha gobolka, saaxiib lala noqdo, xiriirkii la isu furo, dhaqdhaqaaqii ganacsiga iyo meelo kastaba, taasoo horseedi karaysa guul ay Iiraaniyiinta gaaraan. Laba, wargeyska Bloomberg wuxuu yidhi waxaa suuragal ah afgambi military inuu ka dhaco gudaha dalkaasi Iiraan, afgambiga military oo ay fulin karayaan ciidanka ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan, maadaama ay yihiin awoodda ugu badan ee lagu tashanayo. Warbixinta wargeyska marka waxaa si dadban la isku weydiiyey, maxay ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan u noqon waayeen laacib ciyaarta ka qayb gala oo yacni isaga un lagu adeegto, maadaama ay yihiin awoodda ugu sarreeyo, wadaadada diinigana meesha ka saara? Marka waxay yidhahdeen waa suuragal afgambi military inuu dhaco, oo ah afgambi military oo ay fuliyaan ciidanka ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan. Arrinta saddexaad, warbixinta wargeyska waxaa lagu yidhi haddii la waayo qof ka soo dhex baxo Iiraaniyiinta, haddii afgambi uu dhici waayo, xaaladdu waxay noqonaysaa marxaladda saddexaad oo ah inay sidan tartiibka ah ay u geeriyoodaan. Waxaana la gaari doonaa heer mar walba miiska lasoo saaro Iiraan ha la duqeeyo ama yaan la duqaynin, dhaqaalaha hoosu dhac weyn uu ku yimaado, nolosha ay ciriiri ay noqoto. Saddexdaasi marxaladood ayuu wargeysku sheegay inay Iiraan ku dambayn karto. Waxaan qiyaasayaa farriintaasi inaad adigana fahamtay. Iiraan maxay doonaysaa marka saddexdaasi laga yimaado? Waa maxay saddexda arrin ee Iiraan ay doonayso? Kow, Iiraan waxay doonaysaa in reer galbeedka ay faraha ay kala baxaan gudaha dalkaasi Iiraan marka laga hadlayo dhanka ciidanka iyo sirdoonka. Labo, Iiraan waxay doonaysaa in miiska wadahadalka la tago. Miiska wadahadalka in la tagana waxaa ku dhex jira hal arrin oo muhiim u ah dowladda Iiraan iyo arrin muhiim u ah reer galbeedka. Arrinta muhiimku ah dowladda Iiraan waa cunaqabataynta in laga qaado, si ay dhaqaale ahaan dib u kabasho u sameeyaan, horumarkoodana uu hore ugu sii socdo. Arrinta ay reer galbeedka doonayaanna waa in arrinta nuclearka miiska la soo saaro, Iiraan ay dib ugu laabatay heshiiskii la gaaray 2015-kii, maadaama la rumaysan yahay in Iiraan ay gaartay marxaladdii ugu dambaysay oo hubkaasi nuclearka ay ku soo saari karto. Arrinta saddexaad ee Iiraan ay doonayso waa in laga joojiyo takoorka siyaasadeed, islamarkaana loo aqoonsaday inay tahay dowlad awood badan oo gobolka ku taala, sidoo kalena gacmo leh, sida Xuutiyiinta, Xisbullah iyo saaxiibo kale oo gobolka ku sugan. Waa saddexda arrin ee dowladda Iiraan ay doonayso. Dhinaca kale, warbaahinada reer galbeedka waxyaabaha ay qoreen waxaa ka mid ah in Madaxweyne Trump saaxiibadiisa ku hareeraysan oo America First aragtidooda koowaad ay tahay inay ku qasbayeen inay aqbalaan waaqiciga dhabta ee waqti xaadirkan taagan. Waxaana lagu eedeeyey xubnaha ku hareeraysan Madaxweyne Trump inay doonayaan mar walba colaad in lagu jiro, faa'iidada ay noqoto mid deg deg ah. Sidaa daraaddeedna arrinta hadda la doonayo in Iiraan laga gungaarana ay noqon karto marxalad kale oo aad u adag oo Bariga Dhexe u diri doonta assignment ama layle kale oo aad u dheer. Sidaa daraaddeed waxaad dareemi karaysaa in aragtiduba ay tahay marka hore waa in la kala furfuraa nidaamka isku xidhan ee dalkaasi Iiraan. Haddii arrimahaasi ay yimaadaan, waa in saddexdaasi arrin midkood ay dhacaan. Adiga maxay kula tahay? Qaybta hoos aragtidaada ku reeb. Waxaan rajaynayaa inaad fahamtay siday u fekerayaan warbaahinta reer galbeedka iyo macluumaadka ay daabaceen iyo dowladda Iiraan sida ay wax u doonayso. Waxyaabaha soo dedejiyey in dagaal Iiraan aan lagu qaadinna waqti xaadirkan waxaa qayb ka ah isku xirnaanta gudaha ee dalkaasi Iiraan iyo caqabadihii lagala kulmay xulafada dowladda Iiraan oo mid kastaaba dantiisa uu eeganayay. Adiga aragtidaada nala wadaag, waad mahadsan tahay. Tanii markii lagu dhawaaqay in dib loo bilaabay wejiga labaad ee wadahadallada u dhexeeya xogaga iskacabinta ee Xamaas iyo sidoo kale Israa'iil, waxaa soo baxaya su'aalaha ku gadaaman marxaladda labaad iyo waxyaabaha lala kulmi karayo. Ergeyga Maraykanka u qaabilsan Bariga Dhexe, Steve Witkoff, ayaa warbaahinta la hadlay, waxaana uu shaacu ka qaaday mar kale lama huraan inay tahay in lala kulmo xogaga iskacaabinta ee Xamaas. Sidoo kalena wuxuu hoosta ka xariiqay ahmiyadda ay leedahay dib u furidda marinka Rafax, oo ah marin ay dhinaca Israa'iil iyo dhinaca Masarba ay xireen, kaasoo la xiray wixii ka dambeeyey markii dagaalka uu xoogaystay. Arrintan waxay timid kadib markii uu Florida uu maanta kaga dhawaaqay Steve Witkoff, ergeyga Maraykanka ee Bariga Dhexe, ahmiyadda ay leedahay in lala kulmo xogaga iskacaabinta ee Xamaas. Intii marxaladihii hore lagu guda jira, waxaa la sheegay Witkoff iyo wakiilo ka socday xogaga iskacaabinta inay kulmeen, weliba si foolkafoola. Waxaana la isweydiinayaa sida suuragalka ay ku noqon karayso in mar kale xogaga lagu qanciyo inay gebi ahaanba hubka ay dhigaan. Kulankii ugu horreeyey ee dhex maray wakiilada xoogaga iskacaabinta ee Xamaas waxaa Witkoff ku wehlinayay Jared Kushner, wiilka sodoga u yahay Madaxweyne Trump. Xoogaga iskacaabintana waxaa ka socday Khaliil Alxaaya iyo xubno kale. Kulankanna wuxuu ka dhacay magaalada Sharmasheekh bishii Oktoobar ee sanadkii lasoo dhaafay, waa gudaha dalka Masar.
Waxaana markaasi la isku raacay marxaladihii dagaalka lagu soo gebagabeeyey. Steve Witkoffna wuxuu taagan yahay mar kale waa inaan la kulannaa xogaga iska cabinta ee Xamaas. Waxay su-aal dul hoganaysaa sidee xogagu ay u aqbali doonaan in gebi ahaan hubka ay dhigaan. Dhinaca kale, telefishinka Aljaziira sida uu baahiyey, tiro ka mid a ciidamada Israa'iil ayaa lagu warramayaa xaalad nafsaani ah oo aad u daran inay wajahayaan, waxaana sii kordhaya tirada ciidamada Israa'iil ee maskaxiyan isku dhexyaacaya iyo kuwa qaarkood la sheegay inay iyaga ay nafta isdhaafinayaan. Sanadkii 2023 waxaa la diiwaan geliyey tiradaasi inay korodhay intii dagaalka uu socday 40%, laakiin waxaa la yidhi 2028 waxaa laga baqayaa 180% inay saramarto, sida lagu sheegay daraasaad ay soo saartay wasaaradda gaashaandhigga ee Israa'iil. 60% askartaasi oo lagu qiyaasay inay gaarayaan 22,300 oo askari ayaa hadda la sheegay in xaalad adag ay wajahayaan oo isku dhexyaac iyo buuq badan ay la kulmeen wixii ay kala kulmeen magaalada Gaza marka la eego, kuwaasoo lagu daaweynayo gudaha deegaanada Israa'iil, sida lagu sheegay warbixinta. Ururo kala duwan ayaa sidoo kale la sheegay inay diiwaan geliyeen boqolaal askar, kuwaasoo la sheegay inay nafta ay isdhaafiyeen. Qaarkoodna qoraalle iyo caddaymo ayay ka tageen, iyagoo sheegayba inaysan munaasab ahayn inay dunida kusii noolaadaan. Adigu maxay kula tahay? Aragtidaadana la wadaag. Dhinaca kale, waxaa jira isbahaysi ay ka shaqaynayaan dowladaha Sacuudiga, Bakistan iyo sidoo kale Turkiga. Isbahaysiganna wuxuu yimid wixii ka dambeeyey markii Israa'iil ay duqaysay magaalada Dowxo oo dalka Qatar ah. Wixii markaasi ka dambeeyey, dowlado badan oo gobolka ama Khaliijka ku yaala waxay dareemeen cabsi ah in Israa'iil mar kasta ay weerar ay ku soo qaadi karto. Haddaba Ustaad Khaalid Mucalim ayaa warbixintan ka diyaariyey, waxaana uu sharaxayaa isbahaysigan iyo sida uu horumar ku gaari karo. Isbahaysigani marka waxaa qayb ka ah Bakistan oo ah ciidanka ugu awooda badan uguna fiican gobolka. Sidoo kalena Sacuudiga oo dhaqaale aad u badan haysta ayaa isbahaysiga ku jira. Hadda waxaa la sheegay Turkiga inuu ku biirayo isbahaysigan. Wuxuu u shaqayn doonaa sida dalalka gaashaanbuurta NATO, oo haddii dal weerar lagu soo qaado, waxay ka dhigan tahay dalalkaasi oo idil in weerar lagu soo qaaday, wayna ka jawaabi doonaan. Turkiga wuxuu sidoo kale qayb ka yahay isbahaysiga gaashaanbuurta NATO oo isla xeerkaas oo kale uu u degsan yahay. Haddaba sidee xaaladdu ay noqonaysaa haddii Turkiga oo isbahaysigan uu kusoo biiro? Ustaad Khaalid Mucalim ayaa sharaxaya.
Hadda waxaa laleeyahay waddan saddexaad ayaa kusoo biiraya, waana waddan muslina. Turkiya ayaa waxay ka fikiraysaa, ayaa laleeyahay, sidii ay ugu soo biiri lahayd isbahaysigaasi. Ankara waxay caddaysay in qorshe maalmeedkeeda sanadkan 2026 ay ku darsatay sidii isbahaysigaasi ay ugu biiri lahayd. Dabcan Turkiya iyo Pakistan awalba ma kala fogeyn, oo sanadkan aynu ku jirno May, waxaan ka wadaa sanadka aynu soo dhaafnay May 2025, markii Bakistan iyo Indiya ay isweerareen, diyaarado saanad military waday iyo sidoo kale inta diyaarado drones ahaa ayay Iiraan, maxaa nimanka la yidhaha Turkiyaanku, waxay u direen dhinacaasi Bakistan, waxayna sheegeen inay si toosa ula safan yihiin Bakistan, cadowtooyada ay muujisay waddankan la yiraahdo Indiana ay kasoo horjeedaan, taasoo xiriirka u dhexeeyey waddankan la yiraahdo Indiya iyo Turkiya uu taagtaag badan galay. Laakiin Turkiyaanku waagaas waxa ay sameeyeen wax aysan filaynin nimanka la yiraahdo Bakistaaniyiintu, oo diyaarado military, kuwa casri ah, drones, sahay military, satellite caalami ah, wax walba ay usoo daabuleen dhinacaas iyo magaalada Islamabad, xataa intuu weerar ka socday. Inkastoo Bakistan ay aaminsanayd in ay garbe libax ku jiifto oo waddankaasi Jaynaha uu caawinayay, dagaal ka socday dhowrka maalmoodna ayada ay ku gacan sarraysay, oo diyaaradihii kasoo duulay dhinacaas iyo Hindiya dhammaantoodii cardaadiiqaha ka dhigtay. Arrintaas waxay keentay isu soo dhawaasho aad u weyn. Sidaa daraaddeed wadamada hadda loo goodinayo oo Israa'iil ay u goodinayso waxaa ka mid a waddankaasi Turkiga, oo sidaa ka warqabtaan labada dhinac mukhaabaraad ahaana aad ayay isu ugaarsanayaan, oo maalmihii ugu dambeeyey waddankaasi ee Turkiga mukhaabaraad badan oo lagu dhex beeran rabay, si lamida sidii Iiraan loogu dhex beertay, isla markaana ay soo baxday dagaalkii 12-ka maalmood July, June ayaan ka wadaay, in Iiraan lagaba dhex adeegtay oo aada loo dhex deganaa, ayaa markaasi ayagana waxay bilaabeen Turkiyaanku inay falal qaadaan. Waxayna soo heleen raxan dad ah oo jaajuusiina oo u shaqaynayay dhinacaasi Israa'iil. Waxyaabaha yaab kale waxaa kamid ah inay kamid ahayn kuwa Caraba, xataa kuwa Falastiiniyiin ah oo Israa'iil la shaqaynayay, laakiin degan dhinacaas iyo waddankaasi Turkiga. Waxyaabaha yaab kale ay kamid ahayd, laakiin hadda shabakadahaas oo dhan waa la furfuray. Marka hadda Turkiya waxay ku fikiraysaa in ay hesho Cid nuclear haysata oo garba libaaxa oo ay ku dangiigsan karto garbahaasi. Turkiya waxaa ka warqabtaan waxa ay ka tirsan tahay NATO, Maraykanka ayaana NATO u tun weyn. Marka horentana waxay islaayada haddii lagu soo weeraro, NATO ayaa ku difaaci doonta, sidoo kalentana Maraykanka ayaa difaac ka heli doonta. Laakiin waxaa ka warqabtaan NATO naftigeeda ayaa hadda sii kala socota oo ayada ayaa isweerari rabta, oo Maraykanku waxa uu taagan yahay Greenland oo Denmark ka tirsan, NATOna ka tirsan ayaan weeraraya, waxna igama gelin NATO wax la yiraahdo, iyadoo qarka ay u saaran tahay NATO inay burburto, taasoo keentay, sida aad ka warqabtaan, in ciidamo Yurub ka socda hadda la geeyo jasiiradda Greenland, sidoo kalentana Denmark ciidamo ka socda ay geyso dhinacaasi jasiiradda Denmark. Wasiirka arrimaha dibadda iyo sidoo kalenta ra-iisul wasaaraha waddankaasi Denmark oo hadlayna waxa uu sheegay in Maraykanka ay ka go-an tahay inuu rabo inuu qaato jasiiradda la yihahdo Greenland ee aan sidaas uga sii soo fogeyn Maraykanka, islamarkaana hodan ah oo qani ah oo shidaal badan iyo macdan badan iyo sidoo kaleento dahab tiro badan iyo waxyaabo badan oo Madaxweyne Trump mar walba oo uu maqla uu dhareerka daadinayo la jasiiradaasi uu leeyahay xoog ayaan ku qabsanaya. Waxayna u eg tahay markii Venezuela laga soo farxashay, haddana Iiraan laga farxasho, cidda koobaad ee lagu sheelarayn doono gaariga Maraykanka ee darawalka uu ka yahay Trump inay noqon doonto jasiiradda Greenland. Marka hadda reer Yurub ayaa isu tegay oo lawaa difaacayna. Waxyaabaha yaab kale ee qosol kale waxaa kamid ah in ciidamo ka socda Faransiiska iyo kuwo ka socda Denmark iyo kuwo ka socda Holland iyo kuwo ka socda Ingiriiska la geeyay jasiiradda Denmark, jasiiraddaasi Denmark ka tirsan ee Greenland la yiraahdo.